Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkani waa Kulan TV. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo Bilaal Bulshaawi oo aad taqaanaan TikTokana caanka ah. Waxa uu dib uga soo laabtay gefkii maalin uu geystay oo ahaa inuu rasuul Ilaahay soo diray uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Bilaal Bulshaawi marka ugu horeyso ila daawo.
Waxaan raaligelin ka bixinayaa inay dhegihiinu ay maqlaan saaxiibkiin Bilaal Bulshaawi oo aad ku ogeedeen nin degan oo iska jawi degan isaga jiray oo eera dhib aanan ahayn, inaad ka maqashaan inuu qof Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo Muslim ah inuu ku tilmaamo martabad uusan isagu gaarsiisnayn oo uu noqdo qof uu Ilaahay soo diray. Taa waa ka raaligelinayaa qofkii aan ku tilmaamo oo ah madaxweynaha dalkana, waa ka raaligelinayaa inaa isaga laftirkiisa aan martabadaas aan gaarsiiyo. Laakiin loo laabto Ilaah baa ugu wanaagsan, Ilaah baana ugu khayr badan, Ilaah baana loo laabtaa markay toobad noqoto. Laakiin inaan idinka idin soo hor istaago, aan idin imaado, idin iraahdo waxaaseti qalad bay ahaayeen, tanaa sax ah, inaan idin iraahdo waa wax oo ay geesinimo ku jirto, inaan geesinimadeydii iyo xaniyahayga halkan aan la soo fariisto. Kow, waxaan raaligelin ka bixinayaa inay dhegihiinu ay maqlaan saaxiibkiin Bilaal Bulshaawi oo aad ku ogeedeen nin degan oo iska jawi degan isaga jiray oo eera dhib aanan ahayn, inaad ka maqashaan inuu qof Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo Muslim ah inuu ku tilmaamo martabad uusan isagu gaarsiisnayn oo uu noqdo qof uu Ilaahay soo diray. Taa waa ka raaligelinayaa qofkii aan ku tilmaamo oo ah madaxweynaha dalkana, waa ka raaligelinayaa inaa isaga laftirkiisa aan martabadaas aan gaarsiiyo. Laakiin wuxuu waxay ku yimaadeen waxa la yidhaahdo caadifad iyo fudeed iga yimid ayay ahayd. Inaan raaligelin ka bixiyana ceeb iguma aha, ceeb iguma aha, geesinimay tahay inaan hortiina soo fariisto. Kuwa hadalkan sii wadwadi doonana Ilaah baan ku dacweynayaa, waana u sheegayaa inaanan qalad wixii maanta ka dambeeyo aanan aniga ku lahayn. Ilaah waan u laabtay, Ilaah baana ka raaligeliyey, Ilaah baana iga qaadan doono ama iga diidi doono. Adigu qasab iguma aha inaan kuu sheego oo maanta dhan aan kugu baryo, intaasaa igu filan. Marka wixii hore ee la igu dheganaa in siinaya ereyga halkan markaan habeen hore aan fadhiyey ee igaga faktay madaxweynaha dalka, isaguna raalli kama ah, aniguna raalli kama ihi, saaxiibadayna raalli kama aha, laakiin wax yar oo fudud oo iga soo faktay ayuu ahaa. Bini'aadankuna waa qaldamaa. Baabo erayo iyo waxaanan islaamnimada u wanaagsanaynba iisoo qoraa, waa isaga yeelkadii intaasi uu iga doonayo ama uu iga rabay ayuu isaga ka xun kusii dhacaya. Marka waxaan leeyahay idinka iyo ilaahaygiina ayay idiin taallaa. Marka waxaa laga yaabaa inay dadkaas ay yihiin kuwa dadka diinta ka fogeeya, waxaa laga yaabaa gaalka ay tilmaamayaan laftirkooda inay yihiin oo Soomaali kristaamiyiina soo baxeen zamankan oo Christmas iyo jinni iyo waxaan loo joogin soo maalin walba meelaha soo dhigo. Soomaali aanan Islaam ahayn oo Yuhuuda la sheegayo meelaha wareegayo. Marka kolley dadka aan waxa munaasabka ahayn aan soo qoraayo, kolley Ilaah baa la xisaabtami doono. Anigu Ilaahaygayga waa raaligareeyey, inaan bini-aadan raaligareeyo uma nooli. Marka halkaasay igaga egtahay howshayda. Taleefanka ka wacno.
Magafe waa Ilaahay. Qofka bini-aadanka haddii uu qaladkiisa ka soo laabto waa qofka ugu fiican. Waa uu qirtay, sibiq iga fakata ayay ahayd ayuu yidhi, waana ka toobad keenay, Ilaahay ayaana u laabtay ayuu yiraahday Bilaal Bulshaawi oo ah nin aada wada garanaysaan oo loogu yeero madaxweynaha TikToka oo caan ka ah TikToka iyo baraha bulshada. Qof walba oo social mediaha ku jiro waxaan dhihi lahaa hal erey oo keliya. Ereyga wuxu uu yahay iska ilaali inuu ku qaado xamaasad. Bilaal Bulshaawi inuu erey yiraahdo waxaa keenta xamaasad. Xamaasadda inta badan waxay kugu ridaa meel aadan filaynin. Adigoo faraxsan go'aan ha gaarin, adigoo xanaaqsanna go'aan ha gaarin. Sababta waxa ay tahay berri waad ka shallayi doontaa go'aamaha aad degdega ku qaadanaysid oo aad leedahay sidaa degdega wax u wiifinaysid. Waxaa fiican wax walba markii aad sameynaysid inaad ka taxadirtid. Bilaal Bulshaawi saaxiib madax ayaa tahay, si fiican ayaad u hadashay, Halkaas ka hay. Laakiin saaxiib macaan, waxaa waa iska adduunyo, adduunyadan yaysan mar dambe kula tegin. Ka taxadir ereyga afkaada ka soo baxayo. Waxa waa social media, hore ayuu ka yaacayaa. Ilaahay ha kuwa dembi dhaafo, mar dambena Ilaahay kuguma celiya ayaan ku dhihi lahaa. Khiyaarta adinkana u duceeya walaalkiina. Waa mahadsantihiin.